Haa walaal, sida aad sheegtay waxaan ahaa ardaygii ugu sarreeyey. Ku dhowaad 200 oo arday ayaan ugu sarreeyey. Waxay macno ii samaynaysaa inay dadaalkaygii aan intaas soo bixinayo muddada intaa leeg, 2da sano iyo dheeraadka, inay waxa weeyaan aan helay midhihiisii oo aan saaka guranayo.
Waxaan u mahad celinayaa waalidkayo, inkastoo hooyaday iga maqantay maanta.
Halkan oo ah hoteelka Daala ee magaalada Burco waxaa ka dhacday xaflad qalinjabineed oo ardayda maxadka Aljaziira oo inta badan lagu barta luuqadda af Carabiga ay ku qalin bedelanayeen. Bal qaar ka mid ah ardaydii saaka qalin jabisay ayaan dareenkooda weydiiyey, waana kuwan qaar ka mid ah ardaydaasi oo ka hadlaya bal isbeddelkay sameeyeen iyo maantay waxay dareemayaan.
Walaal, ugu horeyn magacaygu waa Cabdikariim Maxamed Axmed. Waxaan ka mid ahaa, sida aad sheegtay, ardayda ka qalin jabisay saaka ama ka qalin bedelatay maxadka Aljasiira. Saaka aad baan u faraxsanahay, farxaddayda lama soo koobi karo. Waxaan halkan uga mahad celinayaa waalidiintaydii, macallimiintaydii intaasoo dhan ugu soo tabcayay ee nala garabka taagnaa dadaalka iyo waxa weeyaan nafhurnimada aan ku soo jirnay muddada 2da sano iyo dheeraadka ahayd. Aad baan u faraxsanahay saaka.
Waxaad ahayd ardaygii ugu sarreeyey macadka, bal ka warran, maxay macna kuu samaynaysaa?
Haa walaal, sida aad sheegtay waxaan ahaa ardaygii ugu sarreeyey. Ku dhowaad 200 oo arday ayaan ugu sarreeyey. Waxay macno ii samaynaysaa inay dadaalkaygii aan intaas soo bixinayo muddada intaa leeg, 2da sano iyo dheeraadka, dadaalkii aan soo bixinayay inay waxa weeyaan aan helay midhihiisii oo aan saaka guranayo, oo farxaddayda iyo waxa weeyaan iyo dadaalkii iyo tacabkii ay nala garab taagnaayeen waalidiintaydii ayaan aniguna intan ugaga jawaabay inaan noqdo ardayga ugu sarreeya. Ilaahay baana mahadda iskale ii makansiiyey inaan booska ugu sarreeya ka mid noqdo ardayda maxadka Jasiira.
Waayahay, ugu dambayntii bal maxaad rajaynaysaa?
Walaal, waxaan rajaynayaa farxad fara badan, guulo fara badan oo hor leh. Sidaa saakaba aan halkan guusha uga keenay, goobaha kale waxbarashadana waxaan ka rajaynayaa guulo kaleoo tan lamida iyo qaar kasii waaweynba inaan ka keeni doono, iyo guud ahaanba nolosha ayaan ka rajaynayaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan sidoo kale rajaynayaa inaan waxbarashada luuqadda Carabiga gaar ahaan aan sii wadi doono, aanan intaa ku sii joojin doonin.
Waan dhaway walaalo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dareenkayga aad iyo aad looma soo koobi karo. Halkan waxaan uga mahadnaqay Ilaahay awalan, Ilaahay subxaana watacaala noo suurtageliyey xalfadan quruxda badan een ku qalin bedelanayno. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa asaadidat ilkiraam, macallimiinteediina waxna soo baray, heerkana soo gaadhsiiyey. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa waalidkayo, inkastoo hooyaday iga maqantay maanta, ay iga maqan tahay Addis Ababa. Waxaan leeyahay hooyo, adiga dadaalkaagii iyo maxay ahaydey iyo horumarintaadii halkaa kusoo gaadhay. Dhammaan walaalahay aad baan idin salaamayaa iyo telefishinka Horn Cable TV.
Waan dhawahay walaal, magacayga waa Maxamed Aadan Faarax. Dareenkayga wallaahi aad baan u faraxsanahay inaan soo gaadho halkan oo maanta aan joogno. Waxa weeyaan farxadda ah qalinjabinta aanu ka qalinjabinay qayb ka mid ah waxbarashadayada, khaasatan dhinaca luuqa alcarabiya dibloma aanu ka qaadanay. Aad baan ugu faraxsanahay, aad baa idiin soo dhaweynay idinka ahaan Horn Cable ahaan waa idin soo dhaweynay.
Waayahay walaal, waan ku soo dhaweynayaa. Waxaad maanta ka qalin jabisay macadka Aljaziira, bal ka warran dareenkaaga?
Wallaahi waa dareenkayga aad iyo aad buu kacsan yahay, waan faraxsanahay insha Allah. Waxaan maanta u arkay inaan ka dhaweeyey hadaf ka mid ah ahdaafteyda, waana rajaynaya inaan halkaa anaga iyo ardayduba kasii wadno.
Waayahay, maxaad baratay?
Luqadda Carabiga walaal. Oo
Maxaad is leedahay luqadda Carabiga aad baratay isbeddel ku samayn karaysaa?
Haa, waan isleeyahay insha Allah. Waxaan rajaynaya inaan dhigo aan bare ka noqdo. Waxaan halka ka mahadnaqayaa maamulka Macad Aljasiira, Aadam iyo macalinkayga Cabdirashiid iyo macalinkayga baraatiska Cabdikariin iyo dhammaan ardayda. Waxaanan marka hore mahad celinayaa hooyada iyo aabahay. Waxaana rajaynaya in dadaalkooda ay halka kasii wadaan ardayda ila qalin baxda insha Allah.
Wallaahi dareenkayga lama soo koobi karo, dareenkayga lama soo koobi karo. Aad iyo aad baan u faraxsanay, maalin ka farxad badna ma jirto. Waxaan dareemayaa farxad aan weligaan hore u dareemin.
Maxaad is leedahay maanta isbeddel oo samayn karaysaa?
Waxaa isbeddel samayn karayaa inaan luqadda Carabiga aan bartay inaan ku anfaco dalkayga iyo inaan dadka aan baro ka noqdo luqadda Carabiga.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Anigoo magacaygu yahay Salmaan Xuseen Faarax, ka mid ah ardayda ka qalin jabisay Maxad Aljasiira. Waa maalin aad iyo aad ugu faraxsanahay anagoo gaadhay himiladeydii iyo guushaydii. Dhammaanna waan salaamaya macallimiintii soo gacan qabtay iyo waalidiintii iyo macallimiintii waxay soo baray. Ummadda Soomaalida waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdi Waaxid Beeldaaje, Horn Cable TV, Burco.